Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Balse markood waxaan ku bilaabnaa movie reaction oo si kooban u fiirin doona filimka weyn lagu magacaabo Radhe Shyam oo Prabhas hogaamiye ka af Soomaali laga soo dhigay, laakiin sidii laga filaya mashruucan ma uusan noqon. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waqti ahaan xilliga uu soconaya sheekadiis malaha. Saa darteed marka Prabhas anigaba waa la qabaa hadday Hindiya ka burburiyeen filimkan, aniga dhankayga disaster oo ka noqday. Waa taydan ka hadlaa. Markii la fiirsho filimkan, xitaa Prabhas kama muuqata firfircooni dheeraad ah, xitaa waxaa muuqata filimka energy fara badan ma uusan u haynin. Sheekada qaabka loo dhigay wax jira ma ahan. Sidoo kale marka la fiirsho arrimaha faalka iyo waxyaabaha qayaaligana wax soconaya ma ahan. Saa darteed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la dhihi karaa Radhe Shyam lacagta faraha badan meel cidla ayay ku baxday. Keliya waxay ku baxday safarada kala duwan la galay iyo aaladda VFX oo filimkan lagu tagayay, laakiin markii la fiiriyo sheeka ahaana aada u liitaa. Mas-uulka filimkan sameeyey, saaxiibada qiimaha badan, lagu magac Radhe Krishna Kumarna, asigana dabcan sheeka ma uusan soo diyaaray. Marka waxaa muuqata Prabhas midkan wuu ka khasaaray, laakiin waxaan rajeynaa mustaqbalka filimadu la imaan doona sida Adipurush, Salaar, mashaariicda kale si aanaysan noqon doonin. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Aniga Radhe Shyam waa fiirsaday, jeceyl nuxur lama ahan. Faalka dabcan waxyaabaha la sameynaya wax ka jira ma lahan, isku xirkiisa heer sare ma ahan. Prabhas xitaa filimkan caajis badana ka muuqdo. Saa darteed dhankayga filimkan waxaa siiyey 2 xidig iyo bar. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Marka Radhe Shyam waqtiga dabcan aan gelshay ma uusan u qalmin daawashiis, laakiin waxaa islaa odaga filim weyn la imaaday, bal dhaliisha soo ogaa. Dhaliishana waa muuqataa, filimkan isku xir fiicanna ma lahan, sheekadiisana aaday u liidataa, sidoo kaleetana emotion heer sare ma lahan. Aan usoo laabana sheekooyinka box officeka. Markii aan fara Triple R ciwaanada qaadanaya kadib markii sabdigiisa labaad si waali u gadma qaybta afindiga filimkan blockbuster waa hubanti, 30% sare ukaca ka badan uu sameeyey kadib markii 17 karoor ganacsigiisa uu ka tilaabay sabdigiisa labaad. Sidoo kale tan haatan 162 karoor lacagta nadiifka ayuu ka tilaabay Triple R. Intaa sheekadiisa kuma ekay, waxaa leey xitaa 20 karoor wuu gaari lahaa shalay oo sabdi, laakiin saameynta Ramadaanka keenta filimkan in dabcan daawadayaasha qiimo dad badan oo tiyaatarka aadi lahaa ay ka baaqdeen gelinka hore. Si kastaba ahaata, maanta Axad waxaa la rajanaa filimkan si weyn u gadmi doono, wuxuuna qayb ka noqon doonaa filimada naadirka u suura gashay weekendigooda labaad ama toddobaadka labaad saddexda maalmood ugu horeysa 50 karoor lacagta nadiifka inay ka tilaabaan. Dhinaca kale, saaxiibada qiima, markii aan firina filimka Triple R ganacsigiis intaas kuma eka. Sheeka ahaan qaybta Telugu marka la fiirsho wuxuu sameynaa iskoorro waali ah. Sidoo kale tan wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay Telugu oo taariikh ahaan dabcan u suura gasha 90 karoor share in laga helo dhankaasi Nizaam oo keliya. Sidoo kale dhulweynaha Teluguna haatan sharekiisa guud wuxuu maraa 215 karoor ayuu maraa, iyadoo dabcan Telugu kasoo xaray 323 karoor canshuurta ka hor. Ganacsigiisa guud markii la fiiriyo dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide grossna, Triple R haatan wuxuu ka tilaabay 800 karoor ka tilaabay oo filimkan wuxuu sii maraa 820 karoor. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qaybiyan saami ahaan waxay keeneen 452 karoor oo waxaa u dhiman 1 karoor oo keliya u dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa, maadaama 453 karoor laga rabay, haddana 452 karoor dib usoo celishay. Dhammaan luqadaha kala duwan marka laga bilaabo maanta wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran, wixii markaas ka dambeeyna super hit iyo blockbuster u dalaci doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan dhulweynaha Telugu macaash waaliya laga helaa, sababta 191 karoor lagu iibsaday, haddana wuxuu sii maraa 215 karoor. Triple R sheekooyinkaas intaas kuma eg. Haddii aan sii firino hadda filimka, maadaama uu marayo 820 karoor, wuxuu si rasmi u noqday filimka labaad ay sameeyeen Koonfur Hindi lacagaha ugu badan soo xareeya dibad iyo dal. Keliya waxaa ka badan Bahubali 2 oo ganacsigii suuq kasta markii laisku dar, xitaa China lagu daro, uu gaaray 1810 karoor, halka Triple R-na haatan uu marayo 820 karoor tirsigii 9 maalmood. Wuxuu dabcan ka tilaabay filimkii 2.0 oo 709 karoor soo xareeyay ganacsigiisa guud dibad iyo dal suuq kasta markii laisugu daro. Bahubali qaybta koowaada ku jira kaalinta afraad, asigana wuxuu soo xareeyay 605 karoor, halka shanaad uu ku jira Saaho oo soo xareeyay 435 karoor dibad iyo dalaan ka hadleynaa. Pushpa ayaa liiskan soo galay, asigana wuxuu soo xareeyay 360 karoor, kaalinta lixaad ku jiro. Bigil ayaan soo qaadan karnaa oo superstar Vijay sameeyay, asigana 300 karoor ka tilaabay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Kabali oo Rajinikanth sameeyay, 294 karoor keenay. Robot asigana wuxuu soo xaray 288 karoor. Sarkaar uu sameeyay dabcan markii la fiiriyo ninka lagu magacaabo Vijay, asigana wuxuu keenay 260 karoor. Kuwaas dabcan waa 10-ka filim ee Koonfur Hindi sameeyay lacagaha ugu badan soo xareeyeen dibad iyo dal markii laisku daro. Dhinaca kale markii la fiiriyo dhammaan shirkadaha kala duwan ee Hindiga, Bollywood iyo Koonfur Hindiya, markii la dhahna Triple R wuxuu soo galaa, saaxiibada qiimaha badan, kaalinta dabcan shanaad ayuu soo galaa markay noqoto filimada lacagaha ugu badan soo xareeyeen dibad iyo dal. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Dangal oo Aamir Khan sameeyey, 2000 oo karoor ka tilaabay. Labaad waxaa ku jira Bahubali 2 oo soo xareeyay 1810 karoor. Saddexaad waxaa ku jira Bajrangi Bhaijaan, Salman Khan sameeyey, ganacsiga China markii lagu daro 870 karoor ka tilaabay, halka afraad uu ku jiro Secret Superstar Aamir Khan sameeyay, asagana 831 karoor soo xareeyay markii ganacsiga China lagu daro. Triple R wuxuu maraa 820 karoor tirsigii 9 maalmoode. PK wuxuu maraa 741 karoor. Sidoo kale waxaa liiskan soo galay 2.0 oo 709 karoor soo xareeyay. Sultana liiskan ku jiro oo 615 karoor soo xareeyay. Bahubali qaybta koowaad 605 karoor. Sanju wuxuu soo xareeyay 580 karoor dibad iyo dal. Tiger Zinda Hai wuxuu soo xareeyay 562 karoor. Padmaavat wuxuu soo xareeyay 560 karoor. Dhoom 3 wuxuu soo xareeyay 545 karoor. Waana wuxuu soo xareeyay 460 karoor. Kuwaasna waa dabcan aflaanta lacagaha ugu badan soo xareeyeen suuq kasta markii loo fiiriyo. Triple R waxaa muuqato inuu sii socon doono. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale Triple R kasoo qaadan karna waxaa qaybkee sababtoo filimkan iskoora taariikh ayuu sameeyey dhulweynaha Telugu markii la joogane. Filimkan waa mashruucii ugu horeeyay oo 200 karoor iyo ka badan qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan dabcan ka helan, sida officialka ee shaaca laga qaaday. Saa darteed marka hadda filimkan xiisaha badan waxaa u diiwaan gashan in 215 karoor qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan ka helan tirsigiisa 9 maalmood. Bahubaliya ku xiga sheerkan ka hadleynaa oo 204 karoor qolyaha cajaladaha qayban ka helan. Sidoo kaleetana Ala Vaikunthapurramuloo Allu Arjun sameyne 130 karoor ee qolyaha cajaladaha qayban sheer ahaan ka helan. Sye Raa Neekevvaru Mahesh Babu sameyne 117 karoor bari qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan ka helan. Bahubali qaybta koowaadna waxaa laga helay 114 karoor, halka Sye Raa Narasimha isagan laga helay 106 karoor. Kuwaas dabcan waa filimada u suura gashay 100 karoor iyo ka badan sheer in laga helo dhammaan dabcan dhulweynaha Telugu ayaan ka hadlaynaa. Triple R ayaan hogaan ku qabtay. Dhinaca kale, sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka waan ka xunnahay filimkii Attack ee John Abraham hogaamiye ka ahay wax sar u kac muusan sameynin, waa falaadigiisa kuwaad ganacsiga uu sameyn wuxuu ka agdhowyahay jimcadii ganacsiga uu sameeyey. Filimkana haatan wuxuu soo xaray 3.25 karoor sabdigiisa kuwaad, taas oo ay ka dhigantahay wadarta guud muddo 2 maalmoode 6.25 karoor ilaa iyo dabcan 6 karoor bar ayuu soo xaray tirsigiisa 2 maalmoode. Weekendigiis markuu dhamaystana filimkan 10 karoor haddii uu gaaro ilaa 11 karoor ee nasiib leed. Saas ayuu dabcan marka filimka Attack ku burburay sida hadda muuqato. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Thalapathy Vijay ayadoo 24 saac uusan dhammaysan filimkiisa Beast goosgooska laga soo bandhigay ayuu iskoorro waaliya sameeyey. Hadda si official wuxuu u noqday filim Koonfur Hindi sameeyeen midkiisa loogu daawasho badan yahay. Ee waxaa laga hadlaa dabcan trailerka hal luqad lasoo geliyay, hal channel ayaa laga hadlaa. Rikoorkaasna hadda waxaa qabsada Beast oo hadda barnaamijka idinla wadaagayana dabcan wuxuu sii maraa, saaxiibada qiimaha badan, sida officialka ah 28 milyan oo views ayuu sameeyey 24 hoursna weliba uusan gaarin. Like-gana wuxuu maraa 2.1 milyan oo like. Record sidaas ku sameeyey. Waa filimka ugu horreeyay taariikhahan Koonfur Hindi iska leeyihiin hal luqad YouTube-ka lasoo geliyo, hal channel laga daawado oo tiro intaas leeg la sameeyo ayadoo 24 hours la gaarin. Dhinaca like wuxuu ka tilaabay filimkii Bigil oo isla Vijay sameeyey Koonfur Hindiya markii la joogo 1.66 milyan like ku helay 24 saac. Valimai wuxuu ku helay 1.32 like. Triple R wuxuu ku helay 1.24 like. Viswasam Ajith Kumar sameeyen wuxuu helay 1.16 milyan oo like ayuu helay. Laakiin waxaas oo waxaa ka tilaabay filimkasaan ka dhawaajinay Beast. Sidoo kale markii aan fiirno goosgooskan, wuxuu kaalinta kuwaad kala wareegay Radhe Shyam oo hal luqad 24 saac dabcan ku sameeyey 23.19 milyan oo dabcan views ku sameeyey, kaalinta kuwaad kala wareegay. Halka saddexaad uu ku jira Bahubali 2, asigana sameeyey 21.81 milyan oo dabcan views 24 hours. Triple R wuxuu sameeyey 20.44 milyan. Waxaan ka hadlaynaa hal luqad iyo hal channel viewska ugu badan 24 hours. Halka shanaad uu soo galaya KGF Chapter 2 oo luqada Telugu dabcan ugu daawasho badnaa 24 saac markii la joogo oo wuxuu sameeyey 19.29 milyan. KGF waan ognahay 109 milyan oo wuxuu sameeyey views 24 hours, laakiin waa markii laisugu daro dhammaan luqadaha kala duwan. Aragtidiina ka dhiibta marka Beast oo aan 24 hours weli dhammaystanin haddana iskoorkaas waalidaa sameeyey. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka superstarka caanka Hrithik Roshan ayaa dabcan issoo bandhigay isagoo haatan ku jira qaybihii ugu dambeeyay duubista filimkiisa Vikram Vedha remake. Garka weynna wuu deestay odaga, jir ahaanna wuu diyaarsan, wuxuuna doonayaa doorkii Vijay Sethupathi gangster ku matala filimkan Tamiilka ah 100% inuu ka run sheego. Mashruucan xiisaha badan waxay ku xifaaltami doonaan ninka lagu magacaabo Saif Ali Khan oo asagana door askari ku matala doorkii hore u matalay actarka lagu magacaabo R Madhavan. Filimka Vikram Vedha waxaa la daawan doonaa 30-ka September ee dabyaaqada sanadkan. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.